Yaal, waxaa 4 maalmood ka hadhay inaynu xisbiga Kulmiye ee 7 sannadood wuxuu inagu dhigay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, tuu u geystay cid waliba way og tahay. Sow ma ogidin? Miyaa laydinka sheekayni? Afartaa maalmood, maalinta shanaad, maalinta Arbacada soo socota, waa fartiinna weeyi. Qori uma baahnin, ul uma baahnin, wax kale uma baahnin, waa farteenna. War yaan la seexannin, war kaadhka ha la ilaashado. Somaliland waxay heshay jaanis aad u fiican. 4 maalmood ka bacdi waxaa loo codaynayaa isbeddel doonka iyo ragaadiyaha Kulmiye ayaa loo kala codaynayaa. Ayaad u codaynaysaan? Ayaad u codaynaysaan? Kulmiye hayna dhaafo. Gobolka Awdal wadda la'aan noqon maayo, oo deked la'aan noqon maayo, oo ugaaskiisu dibadmeer noqon maayo. Waxay ku xidhan tahay fartiinna. 180,000 waxaan rabnaa markay ugu yar tahay 150 inay codeeyaan, 140 ugu yaraan inay Waddani u codeeyaan iyo isbeddelka. Maanta hadday Arbacada haddaad aarsan weydaan, idiin soo noqon mayso, idiin soo noqon mayso. Ree Awdalow, Somalilaney, waar xisbiga Kulmiye hayna dhaafo, waar xisbiga Kulmiye hayna dhaafo, waar isbeddelka aan hiilinno. Waar fartiinna ku aarsada, waar fartiinna ku aarsada. Waar Somaliland waxay Awdal tidhi waa waxa weeya codkiisu waa isku mid, labada dhinac wuu isleegaadaa oo waa asalmadoorshe. Waar ma beddelnaa fikraddaa? Waar ma beddelnaa, ree Awdalow, ree Boorow, ma beddelnaa? 4 maalmood baa inoo hadhay. Maalinta Arbacadaa laydin arki. Waar ka dhabeeya, waar ka dhabeeya, waar aarsad oo Kulmiye kaxeeya. Kulmiyow carar, Kulmiyow carar, Kulmiyow nadaa, Kulmiyow iska soco. Macaayana Kulmiye wuxuu inagu falay unbaan ka aarsananaa, sow maaha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland guul, Somaliland guul, Awdal guul, Boorama guul. Jamaahiirta maanta halkaan joogtee ka wakiila gobolka Awdalna guul baan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.